Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ayaa kulan lagaga hadlayay hirgelinta xeerka caruurta Puntland waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha dawliga ah ee ka howlgala gobolka Karkaar. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Mustafa Saahil.
Kulankani oo looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa xeerka daayarta Puntland oo soo saaristiisa wasaaradda cadaaladda muddo ka howlaneeda, waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka, saraakiil ka socotay ciidamada asluubta iyo nabadoono. Waxaana kulankani intuu socday looga hadlay sidii xeerkani looga dhaqangelin lahaa gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Saciid Caarshe, oo sheegay in xeerkani uu muhiim u yahay da'yarta.
Maanta xeerkan laynoo keenay waa xeer muddo laga soo shaqaynayay. Wuxuu waafaqsan yahay sharciga Islaamka iyo dastuurka Puntland. Waxaana la rabaa in lagu dhaqo da'yarta lagu dhaqo. Waxaan rabnaa xeerkaa marka laynoo keenay oo intiina tan waxa la isu kin yeeray, insha Allah waan la wadi doonaa haddii barnaamij ka noqdo. Waxaan rajeynaya inuusan markii koowaad noqon oo markii u dambeeyey uusan noqdo markii u horreeyey, laakiin uu marar badan inoo yimaado, soo noqnoqdo, shirar nooca kale aanu qabanno. Odayaasha xeer beegtida iyo inta badan dadka ayaa kala saara. Sideedana xeer beegtida, odayaasha dhaqanku waxyaalaha ay isku raacaan, sidaan wada ogsoonnahay, waa la aqoonsan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in ujeedka xeerkan loo sameeyey inay tahay dembiyada ay galaan daayarta ka yar 18 sano oo soo batay.
Xeerkan xeer ka horreeyay waa xeerka lagu xakameynaya kufsiga, sidaad la socotaan. Xeerkanina uu yahay xeerka ciqaabta da'yarta ama sidii loo hagaajin lahaa oo cadaalad ugu heli lahaayeen dadka yaryar ee aan gaaray 14 sano kana yar 18 sano. Ujeeddada xeerkan loo sameeyey waxay tahay, waxa ay tahay laba waxyaalood ugu muhiimsan. Ujeeddada guud, ujeeddada gaar waa u geli doonaa, buuggeena waa ku qoran tahay. Ujeeddada guud waxay tahay dembiyada ay galaan dhallinyarada ama da'yarta ka yar 18 sano oo soo tira batay, xadkoodina dhaafay, innagoo aan u helinin xarumo aynu ku dhaqan celinno oo u gaara oo ay ka helaan markaa wixii ay u baahnaayeen. Ilaan qofku haddii waalidkii gurigiisina soo dhaafo, iskuulkii tooska ahaana soo dhaafo, waxaa xal ah inuu loo helo meel kaleeto oo ka duwan. Haddii intaas wax ku noqon waaye, meel ka duwan in loo helo.
Qaar ka mid a nabadoonnadii kasoo qaybgalay kulankani ayaa soo dhoweeyey dhaqangelinta xeerkan.
Quburaa soo qorto waxa ku qoran waa wax koobaya. Waxaa moogta marka xeer la qorayo wax laga fekeray oo wax badanoo saas kama dhimi karaan. Waxaa arkaysaa islaan ilmaheeda iskuulka markay u dirto habaaraysa, belabku aragtooda iskuulkaa diraysa. Hadhow markuu yimaado saacadduu tegey iyo kuma qiyaasna markuu yimid waxaa la belabku aragta xay kusoo daray. Marka hadday markuu tagana habaartay, markuu soo galo ay habaartay, xayb kaaga ilmo.
Khaasatan annagu waxaanu nahay dadka ku hawlan odayaashaada dhibaha dhaca ku hawlan. Aad bay noo anfacaysaa iyadoo qoraal leh oo hagaysa saakay wixii nin walba ama lagu lahaa ama isagu uu lahaa. Mar hadday buugga ku taal, aad bay noo hagaysaa.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.